Wanaagsan khayrta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeysayba qabsaday baraha bulshada iyo xogo muhiima oon ka helayno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogo rasmi ah oon hadda ka helayno in la sumeeyey, islamarkaana ciddii sumaysay, meesha lagu sumeeyey iyo ujeedka ay ka lahaayeen sumayntiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oon ogsoonahay safarkiisii ugu horreeyey tan iyo intii la doortay inuu u tegay dalka Imaaraadka Carabta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeenna aad kaga bogan doontaan xogo rasmi ah oo islamarkaana la xidhiidha xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababta ciddii ka dambeysay in la sumeeyo madaxweynaha ayaan warkeenna halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeenna aad kaga bogan doontaan Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, oo isagana maalmo ka hor lagu eedeeyey inuu ka mid yahay ururka argagixisada ee Al-Shabaab, oo haddana ay soo baxayso xogo rasmi ah, islamarkaana lagu eedeeyey in uu ka mid yahay sirdoonna caalami ah oo ay ka mid tahay dalka Yuhuudda, islamarkaana la sheegay inuu in muddoaba u shaqaynayay sirdoonka Yuhuudda. Maxaa haddaba ka jira eedeymaha loo soo jeediyey sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo xogahani maxay yihiin iska soo dabadhacaya maalmihii ugu dambeysay, iyadoo aan ognahay Mahad Salaad in lagu eedeeyey kiiskii Ikraan Taxliil, islamarkaana la sheegay inuu ku lug leeyahay tan iyo intii ururka Al-Shabaab la asaasay inuu ka shaqaynayo, islamarkaana uu si dhow ula shaqeeyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee ururka Al-Shabaab? Haddaba xogtaasi maxaa ka jira? Warkeenna ayaan si toosa ugu eegi doonaa. Waxaa sidoo kaleeta warkeena aad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo maalmihii ugu dambeysayba ciidamo gadoodsan oo laga dareemayey magaalada Muqdisho. Haddaba ciidamadaasi maxay yihiin? Maxaase ka dambeeyey inay ciidamadu ka kacaan, iyadoo la ogsoon yahay 5-tii sane ee lasoo dhaafay inay ciidamadu si degan ay u socdeen hawshoodu, islamarkaana aysan jirin cabashooyin badan oo ciidamadu ay qabeen? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhammaanba xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Bidhaan oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, islamarkaana si weyn ugu dhunduleela ama u arkayey xaaladaha, ula socday xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bidhaan, soo dhowow.
Waan dhowahay, Warsame. Haddii aan ku bilowno xogaha naga soo gaaray Villa Soomaaliya xilligan hadda aan taagannahay ayaa waxa ay tibaaxayaan in xanuunka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu xanuunkiisa uu jiro, islamarkaasina uu sii adkaanayo, taasi oo weliba laleeyahay xanuunkiisa waxa uu salka uu ku hayaa sun la sheegay in la sumeeyey. Marka waxaan qaada dhigi doonaa cidda sumaysay iyo ulajeedada loo sameeyey iyo mataqaanaa waxa lagaga maaganaa yaan mataqaanaa ku dulmari doonaa. Kow, waxaan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud in mataqaanaa safarkiisi ugu horreeyey inuu ku aaday dalka Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliyana waxaa ka dhexeeya xurguf 5-tii sano ee u dambeysay. Waxaan ogeyn inay dhaqaalo badan ama lacag fara badan inay soo gelayso Soomaaliya xilligii Farmaajo, iyadoo doonaysay inay dowladda xilligaas jirtay inay ku burburiso, iyadoo weliba gacan saar marka aydan la lahayd, haddana mataqaana ay doonaysay inay mataqaana meesha isdhaafiso. Saas daraadeed Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galay isaga oo doonayo in mataqaana uu iska gado Imaaraadka Carabta, maadaama asaga aysan wadanin. Marka hore maysan wadanin isaga, waxay wateen dad kale oo fara badan, laakiin haddii asaga uu soo baxay waxay ku khasbanaadeen isaga mataqaana in la shaqeyn ay la sameeyaan, ay mataqaana ay maal gashadaan isaga. Saas daraadeed weliba markii hadda Imaaraadka la geenayay Xasan waxaa loo ballamiyey hay-adda sirdoonka ee dalka Yuhuudda ee Mossad, taasi oo uu u fududeeyey Mahad Salaad oo mataqana wafdi ka mid ahaa oo isaga laftiisa mataqaana aan xogtiisa inta idinkugu hayno. Markii halkaasi uu tegey, waxaa markii uu tegay Imaaraadka wax cudura lagama helin. Waxay dhaheen mataqana cudur ma qabo, laakiin qayb ka mid wafdigiisii yaa mataqana laga helay. Waxaa ka dambeysay madaxweynaha in uu la kulmay jaaliyadda Imaaraadka Carabta, halkaasina mataqana uu kula hadlay asagoo wax cudura aan qabin sidii la sheegay. Laakiinse isla maalinkii markuu soo noqday Muqdisho yimidna la yiri madaxweynaha wuu xanuunsan yahay. Marka maxaa keenay taasi? Marka xogta waxaa soo baxday ah in madaxweynaha la sumeeyey. Ujeedada loo sameynay ay tahay maadaama Imaaraadka isaga aysan wadanin, anytime uu ka hor imaan karo, iyo weliba hay-addan sirdoonka ee Yuhuudda, in mataqana la isdhaafiyo isaga, isla markaasina hadhow la keensado qofa iyaga wataan sida Aadan Madoobe oo kale.
Marka Aadan Madoobe iyagu si toosa ula shaqeeyaan?
Iyagu la shaqeey ayaa keensaday meesha, laakiin isaga meen keensan. Marka waxay doonayaan inay Aadan Madoobe meesha la keeno oo muddo mataqana meesha iyada ay carqalad intay socoto, asaga uu cabaar inuu shaqeeyo ay ku xamaashaan waxay rabaan mataqana meesha ay ugu fuliyo.
Marka taasaa keentay marka in isaga la isdhaafinayo.
Macnaha haddii madaxweynuhu uu dhinto oo suntan u dhinto, in Aadan Madoobe si Dastuuriya maya, si dastuuriya ayuu waddanka usii hogaamin inta madaxweyne kale uu ka imaanayo.
Ay ku bedelaan. Weyn.
Marka micnaheedu waxa weeye inay Aadan Madoobe inta madaxweyne kale uu ka imaanayo ama uga horgelaya in madaxweyne iyagu sida Aadan Madoobe oo kale ay keensadaan, in ay iyagu maaragtay ay kusii xamaashaan Sheekh Aadan Madoobe miya?
Maya, dastuurka wuxuu ogol yahay haddii madaxweynaha meesha ka maqan yahay ama uu dhinto in uu gudaha baarlamaanka inuu sii hayn karo. Marka sii haynta iyada ee muddo u yeelaya, marka muddada iyada ah waxaa la rabaa in la dhaafiyo. Maxaa lagu dhaafin? Marka waxaa la keenayaa khalkhal siyaasadeed baa la abuuri oo ah doorasho ma qabsoomi karto, way jiitami, marka sanada qaadanaysaa. Marka iyada sida hadda xilliga hadda Farmaajo uu joogay 5 sano wax uu qaatay, muxuu ku qaatay? Doorashadii qabsoomi weyday. Sidaas si lamida marka dastuurka u ogolaanaya Aadan Madoobe inuu meesha sii hayo, Xilka sii hayo ilaa la helayo in madaxweyne bedelo.
xilka sii hayo.
Saas marka saas waxay rabaan marka inay ku moodaan in muddo ah in asaga mataqaana ay ku xamaashaan, waa se iyaga mataqaana ay doonayaan. Haddaan u gudubna dhankaas iyo mataqaana Mahad Salaad.
Mahad Salaad intayna u gudbin, waxaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo dhegaystayaasheedana ay si fiican uga bogtaan Akhbaarta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad u weyn.
Madaxweynuhu intii xataa uu soo laabtay maalintii diyaaradda uu kasoo degayay iyadada ugu dambeysay munaasabadii xalay 16-ka Juun, Sheekh Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ku matalayay, wuuna ka tacsiyey oo weliba si adag buu u hadlay, uu yidhi "Allaha caafiyo, aan u ducayna," buu yidhi.
Aad u weyn.
Madaxweynaha wuu xanuunsan yahay, oo micnaheedu ay tahay xanuunkiisu inuu daran yahay, maadaama madaxweynuhu uusan hadlin tan iyo intii u imaaday, bulshadana wax wara uusan la wadaagin. Bal madaxweynaha xaalkiisa adoo noo faahfaahinaya, waa sidee, xageesa joogaa? Waxaa jirta warar sheegaya in madaxweynuhu uu jiro dalka Turkiga oo Soomaaliyaba uusan joogin. Bal waa sidee xaalkiisa?
Madaxweynaha wuu joogaa, laakiin oxygen baa ku xiran. Caafimaadkiisana mataqana hadda wax saas looga sii dayrinayo ma sii ahan, inkastoo mataqana uu xanuunsan yahay oo la og yahay oo shacab baxsan tahay. Haddana Villa Soomaaliya wax badan bay qarinaysaa oo ah in madaxweynaha mataqana dalka dibadiisa in loo qaaday, in mataqana madaxweynaha xanuunkiisa mataqana uu kasii daray, inta way qarinayaan. Xataa madaxweynaha wuu awoodi waayey isagoo inuu aaladda Zoomka inuu kala qayb galo mataqana muxuu 26-ka Juun. Wuu awoodi waayey in mataqana uu aaladda Zoom kaga qayb galo xilli la ansixinayo wasaaraha oo u weydiisto, wuuna samayn karay. Waayo marka hadda wadamada caalamka ay la hadlayaan, isagoo qofka xanuunsan gurigiisa jooga aaladda Zoomka uu isticmaalaya, waana la ogol yahay. Laakiin intaasoo dhan ma dhicin. Taasna waxay kutusinaysaa marka in madaxweynaha xanuunkiisa inuu sii siyaadaya xilli xilli ka dambeeyo. Laakiin buunbuunintan farada badan ee ah mataqana wuu naf baxay iyo ma bixin iyo taasna waxba ka jirin, laakiin xanuunku waa jiraa.
Waa hagaag. Ila xogogaal ayaa sheegaya, Bidhaanow, in gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynuhu aysan isku fiicnayn, iyadoo weliba laga dheehanayay khudbadiisii munaasabadda uu kasoo jeediyey in uu magacii madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu goobta kaga dhawaaqay. Arrintaasi ayaana dhaliil keentay. Bal maxaad leedahay dhegeystayaasheena arrintaas?
Horta inaad ogtahay ma ogey, madaxweyne muxuu ahaa Aadan Madoobe waraysi lala sameeyey, wuxuu sheegay markii la weydiiyey mooshinkiisa inuu fara badan yahay, inuu yiri dowladda haddii mataqaanaa ay dastuurka wax ka mid ay khilaafto, mooshin baan ka keenaynaa. Taasi oo ah in Xasan Sheekh 100-ka maalin oo hadduu shaqayn waayo in laga keenayo. Suu ku shaqayn weyn marka sidan baa ka mid aba xanuunkan hadda la abuuray iyo wixii dhan baa ka mid ah in mataqaanaa oo hadhow la dhaho shaqa muusan qaban 100-kii maalin, marna wuu xanuunsanaa, marna mataqaanaa baaki u ahaa wakaas. Marka taas daraaddeed marka wuxuu doonaya Aadan Madoobe iyo meesha inuu ka saaro, isagaana isku doonaya inuu mataqaanaa meesha inuu qabsado xilka qabsado.
oo uu xilka madaxweynimada
Haddii mooshin la keeno meesha laga saaro, yaa qabsanayo? Isagaa la wareegaya meesha ayada. Saas yuu rabaa asaga marka inuu uga saaro Xasan, isagana uu qabsado muddo dheerna mataqaanaa meesha ayada inuu asaga haysto.
Waa hagaag. Imaaraadka waxaan ognahay in ay kasoo horjeeday 5-tii sane lasoo dhaafay dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu tiirinayay xukuumaddan cusub inay noqon doonto xukuumaddii ugu horreysay ayada ama dowladda wadankii ugu horreeyey ee ka faa'ida, isla markaana safarkiisa ugu horreeyeyna madaxweynuhu ku bixiyey. Bal maxay tahay dhagartan hoose ee Imaaraadku ay galeen, mar haddii ayba safarkii ugu horreeyeyba ay ayagu casuumeen, madaxweynihiina uu u tegey, raallina uga ahaa, lacagtoodii laga hayay ee inta muddada ka xanibnayd ee dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajona loo fasaxay? Bal maxay tahay dhagartan ay maleegeen ee hoose?
Dhagartan waxa maleegaya horta waa Mossad weeye, iyaga mataqaanaa ma aha. Waxa maleegayo waa sirdoonka Yuhuudda, iyagaana mataqaanaa ku xoogan Imaaraadka, iyagaana joogo. Waxa dalbaday muxuu ahaa munaasabadan inuu ka qayb galo Imaaraadka tagana iyaga ahaayeen. Laakiin madaxweynaha si toos ah Israa'iil uma tegi karo oo mucaarado badan buu la kulmaya. Saas daraaddeed marka waa in mataqaanaa uu raad gato oo wadan mataqaanaa oo calaaqad iyagana ay leeyihiin uuna tegi karo.
Ay heshiisyo ku galaan.
Heshiis haa ku galaan oo halkaas mataqaanaa uu tago, taasi aan u saamaxday. Laakiin Imaaraadka sidoo marna raalli kama aha. Lacagtan hadda la sheegayana wixii bixiyey mataqaanaa muxuu ahaa ninka la yiraahdo Roble, oo mataqaanaa xiriir fiican mataqaanaa ay lahaayeen Imaaraadka Carabta, maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday. Marka Xasan Sheekh asaga mataqaanaa wax uu u fududeeyey iyaga maba ahaynba, maadaama laakiin uu ka baxay meesha muxuu ahaa dastuurka dowladda Farmaajo, Waxa fududeyn kara uu noqon marka waa ra'iisul wasaare markaas joogay.
Ra'iisul wasaarihii Markaa xilgaarsiinaya.
Xilgaarsiinaha iyo maxkamadda uu la adeegsanayo, taasaa u fududaysay, laakiin Xasan waxa u fududay asaga inaba yaraatee ma jirin.
Balan aadna xogaha ugu dambeeyey ee Mahad Salaad, iyadoo maalmihii ugu dambeysay Mahad Salaad, Bidhaanow, lagu soo eedeynayey in uu ka mid yahay kooxaha argagixisada, waxaana arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiin badan oo uu ka bad yahay Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waxaa sidoo kale ka hadlay oo ku caddeeyey inuu kooxahaasi ka tirsanaa sheekh ninkii horjoogaha u ahaa Ahlu Sunna, oo isagana sheegay in uu Mahad Salaad goob uu kaga baxay uusan garanaynin, islamarkaana uu yahay nin ay isku deegaana yihiin, walaalana ay yihiin oo wada dhasheen, uuna ku ogyahay in kooxahaasi uu ka tirsanaa intii hataa xildhibaanka uu ahaa. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey oo waraysigii Fahad Yaasiin ka mid ahaa in uu isagu dilay gabadhii Ikraan Taxliil ee laysku haystay oo cadaymaheedii uu hayo, islamarkaana Mahad Karate oo isku qoys yihiin Mahad Salaad ay saaxiiba yihiin oo ayna wada shaqaynayeen, oo horjoogayaasha madaxda ururka argagixisada ay wada shaqayn fiican Mahad Salaad ay leeyihiin. Haddana waa taliya ahaa hay-adda sirdoonka qaranka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay. Bal maxay tahay eedeymahan hadda iska soo dabadhacaya ee haddana mar labaad lagu eedeynayo inuu Mahad Salaad uu ka tirsan yahay sirdoonka Yuhuudda?
Eedeymahaas oo dhan horta waxaa soo koobayo waxaa weye wix isaga uu falay ma laga jaraya. Isagaa mataqaanaa ku eedeyn jiray Fahad in mataqaanaa Shabaab la shaqeeyo, isagaa ku eedeyn jiray in mataqaanaa NISA iyo mataqaanaa Shabaab in isku milmeen, waxyaaba isagoo ka sheekeyn jiray maanta heesta. Laakiin isaga cadaymaa la hayaa, way ka duwan tahay. Cadeymaha la hayo waxaa weye dadka isla soo shaqeeyeen, dadkii howlgallada isla fuliyeen, wixii oo dhan baa mataqaanaa la hayaa, codod iyo muuqaalo inta mataqaanaa waa laga hayaa. Waxaa kale oo soo baxayba oo taasoo dhan kasii daranba in hadda la yiri mataqaanaa ninkan wuxuu xiriir fiican la lahaaba muxuu ahaa hay'adda sirdoonka ee Yuhuudda ee mataqaanaa Mossad, oo la sheegayba in meesha wax kusoo bartay ee Masar ahayd inay iyaga waxbarasho ka bixinayeen, oo dhowr qof oo isaga uu ku jiro inay Soomaaliya ay keensadeen, inay halkaa wax ku bareen oo ay Soomaaliya keensadeen, halkaasna mataqaanaa uu safiir iyaga oga yahay oo arrimahooda u fulinayo. Marka eedeymo badan baa Mahad Salaad yaa iskugu imaanayo. Ururkaasi hore loogu eedeeyey oo mataqaanaa cadeymihiisi mataqaanaa uu Fahad u hayo, Mossad oo ayada mataqaanaa saas kale la hayo, oo hadda safarka madaxweynaha waxa fududeeyey ama oo ballanta u sameeyey uu ahaa isaga, isagana mataqaanaa uu raacay. Taliya NISA muxuu ka doonayaa Imaaraadka Carabta? Waa su'aal. Taliya NISA Imaaraadka Carabta muxuu ka doonayaa? Madaxweynaha baxay shaqo kuma laha asaga, laakiinse waxaa weeye wax ka duwan meesha yaa yaala marka, oo ah inuu asaga xiriiryaha inuu asaga ahaa uuna u fududeeyey madaxweynaha, halkaasina sidaas ayad ay ku tageen, heshiisyada lasoo galay, lasoo noqday, Xasana lasoo dhaafinayo, kadibna mataqaana qofka iyaga rabaan ay keensanayaan lana shaqeynayaan, intaa basa wey.
Oo marka Mahad Salaad baa sumayntan la dhihi karaa uu ka dambeeyey markaa?
Annaga ma dhihi karna, laakiin sida baraha bulshada laga sheegaya wey. Waad mahadsanta.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inala falanqeynaya ama inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysayba waxaa laga sheegayay inay ciidamadu cabashooyin kala duwan ay usoo gudbinayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow hadda madaxweynuhu uu xanuunsan yahay oo xaaladiisa si weyn looga dayrinahayo. Magaalada Muqdisho ciidamadaasi ayaa la sheegay inay cabashadoodu ku aadan tahay mishaar la-aan oo aysan qaadanin labadii bilood ee ugu dambeysay. Xogahaasi oo faahfaahsanna waxaa.